Afhayeenka xisbil xaakimka Wadani ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Cali, ayaa xukuumadda ugu baaqay in jiritaanka madax bannaanida iyo sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad u sii xoojinayso oo ay ka ilaalinayso cadowga dibadda iyo kuwa gudaha lagu abuuray ee khalkhalka nabadgelyada iyo xasiloonida gelin kara. Sidoo kale waxaa muhiim ah in arrinta e-visa ee Soomaaliya aad iyo aad loogu dhug yeesho oo aan macquul ahayn in muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka ajaanibta ah ee imanaya Somaliland ay fiisa dal kale ku soo galaan Somaliland. Somaliland waa dal madax bannaan oo xorriyadda ka hor qaatay waddanka aan jaarka nahay ee Soomaaliya, waana waddan madax bannaan oo shuruuco dowlad dimuqraadiyad iyo sidoo kale dastuur leh, bulshada caalamkuna yaqaanaan oo wada shaqayn dhowlo leh. Waxaan arkay niman safiiro sheeganaya oo muwaadiniinta reer Somaliland ah. Marwe Faadime Siciid oo haldoorka iyo indheelgaradka bulshada ka mid ah oo ku tiiqtiiqsanaysa oo hadalka ay tiri si xun u turjumay oo kiciyey isnacayb dadweyne abuuraya. Waxaan nimankaasi kula talinayaa inaanay dumarka la ficiltamin oo xuquuqdooda ilaaliyaan, ixtiraamaan iyo qadarin u muujiyaan. Sidoo kale ay shaqooyinka madaxweynuhu u igmaday ka soo baxaan, taas ayaa laga sugayaa. Gabagabadii waxaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula talinaya inaan arrinta e-visa Soomaaliya la aqbali karin, uuna meesha ka saarayo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 34 jeesatay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la update gareeyo iyo qaabeyn cusubna lagu sameeyo Somaliland Foreign Policy, maadaama uu adduunka isbeddel ku yimid xagga dhaqaalaha iyo xagga dagaalba ulan jaanqaadayo. Warkaasi qoraalka ah ayaa waxaa soo saaray afhayeenka xisbiga xaakimka Wadani ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Xasan Cali Aadan, oo kaga hadlaya xaaladda e-visa iyo sidoo kale xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.